Waxaa hadda gudaha loo galay ayadana xaruntii degmada Howlwadaag.
Wara gaari ugu tageen.
Sayidka ilaa isgoyskii Howlwadaag ilaa xarunta Howlwadaag ciidankaa haysta. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo war soo baxay hadda waxa uu xaqiijiyey ciidankii AMISOM ee Uganda ayaa qaaday, Xalna ayaa la geeyey, halkaasaa mataqaanaa uu weydiistay inuu mataqaanaa gabaad ka dhigto. Marka haddii ciidanka Uganda ay Xalna ku hay karaan Maxamed Cabdullahi Farmaajona, waa arrin u baahan lafteeda in la dabagalo. Laakiin waxaa weeye waxaad arkaysaan caawa ciidankii soo duulay ee Gede iyo Cabudwaaq iyo Garbaharey laga keenay inay ku jabeen dagaalkii, inay awoodi waayeen. Inta badanna koonfurta iyo waqooyiga magaalada Muqdisho gacanta ciidanka mataqaanaa badbaadinta gobolka Banaadir ay gashay. Taleex waa ogtiin waxa ka dhacay, waad ogtiin wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Kilometer 4, Tarabuunka waad ogtihiin ciidankaa la wareegay, waad ogtihiin dhinacaas kor iyo Sayidka ciidankaa haysta oo la wareegay, mataqaanaa ciidamadaa jooga, Sayidka ciidamadiyaa jooga. Waxa weeye saldhigga degmada Waaberi goor dhowaan intusinayaa oon intusinayaa ciidankaa jooga la wareegay. Waxa weeye dabka ciidankaa la wareegay, xaruntii degmadana waa tanaa.
Waxaa hadda gudaha loo galay ayadana xaruntii degmada Howlwadaag.
Wara gaari ugu tageen.
Waxaana dhan waa dhismahooda xirxiran yihiin, joorasha xataa kasoo laga buriyey. Waa kana dhismanka haweenka iyo gudoomiyaha waxa dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa arkaysaan, waxaa weeye ciidanka mataqaanaa dib u xoreynta gobolka Banaadir ee militariga iyo nabad sugidda waxay soo galeen oo ay la wareegeen gacan ku haynta degmada mataqaanaa Howlwadaag. Halkan waa xarunta degmada weeye. Waxa weeye baabuur fara badan ayaa laga qabtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo maleeshiyaadkiisii Cabudwaaq iyo Geda uu ka keenay oo aan aqoon magaalada. Waxa weeye markuu joogo, markii caawa ay ku jiraan mataqaanaa ciidankii mataqaana dib u xoreynta gobolka Banaadir, marka ay ku jiraan xaruntii Howlwadaag, waxaad qiyaasi kartaan madaxtooyo maxay isu jiraan iyo Howlwadaag. Sayidka ilaa isgoyskii Howlwadaag ilaa xarunta Howlwadaag ciidankaa haysta. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo war soo baxay hadda waxa uu xaqiijiyey ciidankii AMISOM ee Uganda ayaa qaaday, Xalna ayaa la geeyey, halkaasaa mataqaanaa uu weydiistay inuu mataqaanaa gabaad ka dhigto. Marka haddii ciidanka Uganda ay Xalna ku hay karaan Maxamed Cabdullahi Farmaajona, waa arrin u baahan lafteeda in la dabagalo. Laakiin waxaa weeye waxaad arkaysaan caawa ciidankii soo duulay ee Gede iyo Cabudwaaq iyo Garbaharey laga keenay inay ku jabeen dagaalkii, inay awoodi waayeen. Inta badanna koonfurta iyo waqooyiga magaalada Muqdisho gacanta ciidanka mataqaanaa badbaadinta gobolka Banaadir ay gashay. Taleex waa ogtiin waxa ka dhacay, waad ogtiin wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Kilometer 4, Tarabuunka waad ogtihiin ciidankaa la wareegay, waad ogtihiin dhinacaas kor iyo Sayidka ciidankaa haysta oo la wareegay, mataqaanaa ciidamadaa jooga, Sayidka ciidamadiyaa jooga. Waxa weeye saldhigga degmada Waaberi goor dhowaan intusinayaa oon intusinayaa ciidankaa jooga la wareegay. Waxa weeye dabka ciidankaa la wareegay, xaruntii degmadana waa tanaa.
Waxaa hadda gudaha loo galay ayadana xaruntii degmada Howlwadaag.
Wara gaari ugu tageen.
Nimankooda waxaa xiran yihiin joorasha xataa kasoo laga buriyey. Waa kana raashinka haweenka iyo kuwa gudoomiyaha waxa dhan.
Waayahay, sida muuqato waxaa soo afjarmaysa sheeka caruureedkii, been abuurkii, dacaayadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa weeye gobolka Banaadir gobol Hawiye weeye. Dadkan Hawiyena maanta siyaasi ma joogtay, musharax hebel way isdifaacayaan haddii ay tagto keligitalisnimo ay dhaqan xumo. Tanna waxaa ka markhaati kacay siduu xaalku yahay caawa. Waxaa weeye baabuurtii Turkiga ay u keeneen Farmaajo, waddooyinka Dabka iyo Sayidka iyo Kilomitr 4 iyo Taleexi meel kasta iga guban yaalaan. Ciidankii Haram Cad lagu sheegi jiray ee dalaayadaha ku boodayey waa la qaniimaystay baabuurtoodii oo ciyaalkaa wataa deertaan oo mataqaan dhalinyaradan mataqaan gobolka Banaadir wata. Waxaa laga sheekay jiray hayaa ciidanka Maraykanka, waagi Maraykanka waxaa laga sheekay jiray Maxamed Siyaad Barro kale, koofiye gaduudaa timid, ciidamo gaarahoo tababaranaa yimid oo balaayo ka dhacda oo taangiyaal wataan oo waa la jirta adoo kor saaran kaara weyn makaala tuura kaarabiin ee ku dhammaata ciyaartaa. Haddana waxaanu maqalnay waagii Maraykanka iyo huwanta ay yimaadeen Muqdisho, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee raanjariska ee dalaayadaha ku booda ee dadka feenta ee laay. Markaas waxaa ayagoo la jiidaya magaalada Muqdisho waddooyinka. Aawa ciidamadii diyaaradahooda soo ridaya aragna kibiri isqaadqaad halkaasoo ku dambeeyey. Waxaynu maqalnay ciidanka amniyaadka gaarka ah ee tababaran ee argixisada Al-Shabaab meesha ku dambeeyaa ogeyn. Waxaanu maqalnay ciidamada soo majeestayaasha ee Etoobiya ee Maraykanka ee ay tababareen oo Muqdisho ka wada Muqdishaa cuntay. Ciidankii militariga Etoobiya Muqdishaa cuntay, xagee ku dambeeyeen? Hadda waxaa la wadaa buruq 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 buruq. Maalmahan waxaa magaalada lagu waday duufaan, Gorgor, waa la cunay Gorgor. Walaa Haram Cad, walaa maqmaq, walaa nashnash, walaa ababababa, jaf, waa la cunay khalaas. Duufaan tabartooda maanta la tusiyey, baabuurtooda waa taasaa halkaas qaar laga gub, qaar laga qabsaday. Gorgor tabartooda la tusiyey, Mirnaaya lagu tusiyey, Haram Cad caawa la soo afjaray. Maxaa dhiman marka? Kuwa sida gaarkaa u tababaran ee Farmaajo hobaba odayga waa kaasaa lagu qaaday ee baabuurta Ugandheska ee xalal loola carar. Waxa laga digayey ee intaa dadkan u aamusnaayeen ceebtaasoo kale ahayd. Dadku xanuun bay dareemayaan. Xanuunka muxuu ahaa? Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo isu dagaalay qabiil ayaa qof kasta oo dadkan Hawiye ah ay ka aamusaysay. Laakiin Farmaajo waa loo sota dheereeyey, waqti baa la siiyey. Waxaa la yidhi Farmaajo ha loo kaadiyo, beeshay caalamka isagaa isbartaano, isaga saraakiisha ciidankaa isbartaano. Markii uu yidhi Xasan Cali Khayrna ha la waxeeyo, waa qaa'in, waa qarandumis. Saadaq Joonna waa qarandumis, la soo qabto. Cabdirashiid Janna waa nin fiican. Ninkii qorigood ku lay jirana waa taliyaha ciidanka lugta oo Biixi baa la yidhahdaa, Jenaraal Biixi baa la yidhaahdaa. Cabdirashiid Janan waa nin qaranka dhisaya oo dadka Gedo u damqaday. Saadaq Joonna kan gobolka uma damqan karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa qarandumis, Sheekh Shariif waa qarandumis, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qarandumis. Anigana waxaan nahay qaran dhise. Waxaan u gacan haatinaya Howladaa kaale, Calijaabku jiro, Howladaa kaale, xarunta Howladaa waatana kaale, soo bax. Calijaabku jira hadhuuma soo bax. Waxaa kaloo is weydiinayaa aawa ciidankii Khadiijo Maxamed Diiriye? Khadiijo Maxamed Diiriye ciidankeeda aawe? Ciidankii Calijaabku jira aawe? Ciidankii Wacbuudhan ee Cabdulaahi Sheekh Xasan aawe? Aawe ciidankii Daa'uud ee khatarta ah aaway? Ciidankii Warsangeliya Cali Maxamed Geedda aawe? Kuwa Sanaa Cajeela aawe? Aawe ciidankii Sacad ee dalaydaha ku boodayey ee oo Rooble sheeganaya aawe? Dadkan waa hal qabiil, waa hal qoys, Hawiyaa la yidhaahdaa. Markii hore say ku kacaana adag, hadday kacaana cid celi kartaa male. Walaa Maraykan, walaa Qaramo Midoobay, walaa Yugandes iyo AMISOM, cid celi karta dadka hadday kacaan ma jirto. Dadka inay kicin ay ku fiican yihiin. Waxaa intaa la hor joogay ee loo aamusnaana waxay ahayd dadkaan yaysa kicin. Haye, Jaalo Farmaajo iminka wuxuu codsanayaa gurmad deg dega Khadiijo Maxamed Diiriye beesheeda hubaysan iyo ciidankeeda gaarka ah ee tababaran inay soo gaaraan degmada Howlwadaag, degmada mataqaanaa Waaberi, ee degmooyinka Hodan, Inay soo gaaraan gacan ku haynta waa ka baxeen. Degmada Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdicasiis, aawo maxaa dhiman? Boondheer iyo Wardhiigley soo maa ka soo baxay biraan, ka soo baxay beri baan Villa Soomaaliya boorka shidayaa. Anay bannaan tahay inaan wax u bidheeyaa. Xaalku halkaasoo marayaa. Waxaa la yidhi ninaan kuu furi dooniyuusa kuu rarin. Farmaajo inta loo sheegay lagama tabar yarayn, intaasay ahayd. Waxa socdana aniga wax weyn bay ila yihiin oo sidaad idinka u haysataan way igala sarreeyaan. Waxa socda caawa, waxa socda wax cajiiba wey. Waxa socda film ajantii inaad daawanaysaa u malaysaa markaad joogto magaalada Muqdisho. Baabuurtii waa laga wada gubay, dagaalkii waa lagu jibiyey, waddada waa qof iyo qori baa guryaha dhan qoryaa la saaran yahay, luuq walba sabana lagula jiraa, baabuurka dhaqaaqa jim haye haa biqlaysa. Marka aawa Calijaab ku jiray? Aawa ninkii shalay Calijaab ku jiro? Shabeel Maahid Sweden dacwaa lagaga furay, intana waa kan lagaga tib badan, tolna ma haystin. Maxaad samaynaysaa marka? Farmaajo ma cuntada unbaa u karinaysaa? Meesha cuntada ku kar lahaydna waa lala wareegayaa. Odaygana xaalna yuu jiraa, bal ka war doon haddaa wadda haysataa ku baxdo. Xaalku waa sidaa. Anwar Saadaat wuxuu yidhi dagaalka ninka yaqaana kuma degdego. Ma waxay kula tahay inay meeshaan wiil reer diiniyaho Maryaxaana oo minority inay gobolkan Banaadir ku gumaysan karaan haweemay kula tahay? Ma inay Biixi iyo Jiis Mareexaan iyo Sakariye iyo Jareere inay halkan dad ku gumaysan karaan? Ma waxay idinla tahay nin biciidyahana oo la yidhahda Dayax inuu wada taangiyo soo qaato dadkan Xamar degan uu ku gumaysan karo? Wuxuu yidhi shalna waa ila talo xumeed, xalna waa ila orodileed, maantana waa ila irdaranta. Kabash kabash hababababa igeeya, xalna igeeya, xalna igeeya. Waxaa yidhi waa ikan, waa ikan. Maxaa ku xigta? Iqariya, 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 iqariya. Ha dhaqlayso.